Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa oo ka degay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Maxay salka ku haysaa safarada ee gudoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa xilli dhowaan ay soo baxaysay damaca kooxda Damuljadiid ee Villa Soomaaliya fadhida oo doonaysa in guud ahaanba albaabada la iskugu dhufto golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, balse laakiin dhowaan uu sheegay gudoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha aqalka sare in si wadajira u furmi doono 11-ka bishan aan ku guda jirno golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo aqalka sareba. Haddaba faahfaahino dheeraad oo ku saabsan xogta safarkaasi ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Saldhiggii Al-Shabaab ay ka difaaci jireen degmada Aadan Yabaal oo ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka iyo maleeshiyaadka Macawisley ee ka dagaalama gobolka Hiiraan. Haddaba faahfaahino dheeraad oo ku saabsan iyo xogtii ugu dambeysay weerarkaasi ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Soomaaliya iyo Qatar xiriirkooda iyo caqabadaha hortaagan ayaa barnaamijkeena kaga boganaysaan xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu janjeersaday isutagga Imaaraadka Carabta oo ay Soomaalidu wax faa'iidaha ku qabin marka loo fiiriyo Qatar oo mashaariic waaweyn oo wax ku ool leh ka fulisay gudaha Soomaaliya intii ay jirtay dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba baaqiyo ku saabsan madaxweynaha Soomaaliya oo loo jeedinayo oo ah in Soomaaliya ay mar kastaba ay muhiimadda saarto dalka wax u qabanhaya, garabna ku siinhaya howlaha dibudhiska dalka Soomaaliya iyo horumarintiisa ayaa sidoo kale barnaamijkeena qeybka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xasaasi ah ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad janalka cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalalkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararkeena ugu waaweyn, haatanna iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aan ku bilownay kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo ay weheliyaan labadiisa ku-xigeen ayaa soo gaadhay magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir kusoo dhoweeyey gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Sidoo kale soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb qaatay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Puntland Mudane Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan, gudoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Ismaaciil Maxamed Warsame iyo gudoomiyaha gobolka Nugaal, duqa magaalada Garowe, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland, wasiiro ka tirsan golaha xukuumadda Puntland, xildhibaano ka mid ah kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saraakiil iyo dadweyne kale. Intaasi kadib gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa loo gudbiyey hoyga martida ee madaxtooyada Puntland. Safarka gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ee uu ku yimid magaalada Garowe waxaa ku wehelniya guddiga joogtada ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo inta uu Garowe joogo uu ka shaqeyn doono nidaaminta shaqada guddiga joogtada iyo u diyaargarowga kala fadhiga labaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa sanadihii hore ee shirarka lagu qaban jiray dalka dibaddiisa. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey shacabka iyo dowladda soo dhoweynta wanaagsan ee loogu sameeyey, islamarkaasna warbixin ee ka dhageystay gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland, isagoo uga warbixiyey xaaladaha guud ee deegaanada maamulkaasi Puntland. Haddaba safarka gudoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiya ay isku dhaceen maamulkaasi Puntland kadib markii loo diiday inay ka degto magaalada Boosaaso, inkastoo markaasi ay maamulka Puntland ay ku eedeeyeen inaan lala socodsiinin safarka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Dhacdadaasi ayaa waxaa ku dhintay dad Soomaaliyeed oo isugu jira askar iyo dad kale oo rayida intaba. Haddaba ee safarkaasi iyo waxyaabaha ka soo baxa kulamada halkaasi ka soconhayana waxaanu kusoo gudbin doonaa daawadayaal barnaamijyadeena dambe. Dhinaca kale safarkan ayaa kusoo aadayay xilli dhowaan ay soo baxday damacyo guracan oo ay doonaysay Villa Soomaaliya in gebi ahaanba albaabada laysoogu xidho ee baarlamaanka Soomaaliya, balse laakiin arrintaasi ayaa waxaa ku gacan saydhay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana la shaaciyey wakhtiga uu furmayo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo aqalka sare intuba. Haddaba wixii kusoo biira umuurtaasi oo dhan waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha dambe ee barnaamijkeenna haddii Ilaahay idmo. Daawadayaal, ee qaybaha dhexe ee barnaamijkeenna ayaan ku guda jirnaaye, haatanna dhinacaas iyo gobolka Hiiraan.
Ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka dib u xoreynta gobolka Hiiraan ayaa la sheegay in ay kala wareegeen difaacyadii ugu waaweynaa ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Hiiraan, kaasi oo ku dhowaa xarunta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaal culus oo soo bilowday shalay subaxdii ayaa soo gaadhay ilaa iyo xalay, waxaana dhowr jeer lagu dagaalamay deegaano ka tirsan degmada Jalalaqsi markii ay weerarka ay ku qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo ka warhelay ee in Al-Shabaab ay halkaasi isku urursanayaan. Saraakiisha maleeshiyaadka deegaanka ayaa sheegay in ay ugu dambeyntii Al-Shabaab kala ka qabsadeen saldhiggii ugu weynaa ee Ceel Dheere oo 20 kilomitir degmada Aadan Yabaal looga difaaci jiray, ayna gaadhsiiyeen khasaare aada u fara badan. Wararka ayaa sheegaya in Al-Shabaab looga dilay dagaalyahanadooda ilaa iyo 40 dagaalyaamo, dhaawacyaduna intaasi ay ka badan yihiin, halka wararka qaarkood ay dhimashada ay ka badin hayaan. Waxaana guul ka sheegtay dagaalkaasi saraakiisha ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka dib u xoreynta ee gobolka Hiiraan ka dagaalama ee Macawisley. Waxaana dagaalkan qayb ka ahaa ciidamada Danab oo taageero ka helaya diyaaradaha daroonka ee Mareykanka. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay in dagaalkaasi ay ku dishay 36 askari oo uu ka mid ahaa Axmed Muuse Vidow oo ah sargaal aada ugu dhowaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeesto, sida ay sheegteen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Balse laakiin war la xaqiijin kara ma ahan warka ay sheegteen kooxdaasi. Guuldarrada Al-Shabaab ee looga qabsaday deegaanka Ceel Hareeri ayaa imaaneysa iyadoo dhowaan laga qabsaday deegaanka Masjid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku lahaayeen saldhigga labaad ee ugu weyn ee ku yaala gobolkaasi. Saraakiisha dowladda ayaa sheegay in hadda maalmaha nagu xiga in Al-Shabaab laga saari doono degmada Aadan Yabaal. Waa tahay daawadayaal, wixii kusoo biira dagaaladaasi iyo jabka la gaadhsiiyey kooxda argagixisada ee banaysatay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, dhowaana xasuuq foolxun ka geysatay gudaha magaalada Muqdishona, waxaan kusoo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe hadba wixii kusoo biira. Haatanna xidhiidhka Soomaaliya iyo Qatar. Maalin kadib kulankii madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan iyo Amiir Sheekh Tamiim bin Xamed Al Nahyaani, dowladda Soomaaliya waxay u magacowday Cabdulaahi Saleemaan Nasri inuu u noqdo danjiraha dalka Qatar u fadhiya Soomaaliya. Magacaabistan waxaa xiise u yeelahaya safiirkii hore Xamse Xasan Xamse inuu hayay xafiiskan tan iyo Abriil 21-keedii 2018-kii, taasi uu aada ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale taliyihii hore ee Nisa Fahad Yaasiin. Intii uu safiirka ka ahaa Xasan Xamse dalkaasi Qatar ayaa waxaa Qatar iyo Soomaaliya ay aada iskugu soo dhowaadeen, iyadoo dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kaalin dhexdhexaada ka qaadatay khilaafkii Khaliijka u dhexeeyey ee ka dhex qarxay Qatar iyo dalalka kale ee Khaliijka. Arrintaasi oo Soomaaliya ay Qatar markii dambe taageero xooggan ay ku siin haysay. Qatar waxa ay ka qayb qaadatay casriyeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo 68 baabuurta casriga ah ee gaashaaman ay ku caawisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale, intii ay xidhiidhka wanaagsan la lahayd dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dalka Qatar waxa uu ka fuliyey gudaha Soomaaliya mashaariic waaweyn oo ay ka mid yihiin wadooyinka isku xidha Afgooye iyo Muqdisho, Jowhar iyo Muqdisho, kuwaasi oo hadda dhammaaday. Markii ku yimid siyaasadda Soomaaliya ee lagu doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u gurasho ku sameeyey dalkaasi Qatar, iyadoo markiiba uu muhiimad gaara siiyey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ah dal dhibaato xooggan ku haya dalka Soomaaliya, sidoo kalena damacsan gebi ahaanba inuu dekedaha Soomaaliya uu gacanta ku dhigo si loo curyaamiyo dekedaha Soomaaliya, taasi oo damiciisa ugu weyn ay tahay sidii u shaqayn lahayd dekeda Jabal Cali ee Abu Dhabi ku taala. Dalka Isutagga Imaaraadka iyo Qatar marka la fiiriyo gudaha Soomaaliya xagga waxtarka iyo maalgashiga waxaa kaga fiican dalka Qatar, maadaama mashaariic muuqda oo dalka Soomaaliya waxtar leh uu ka fuliyey dhowrtii sane ee lasoo dhaafay dalkaasi Qatar. Sidoo kalena uu casriyeyn ku sameeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu ku caawiyey hubka dhowr iyo 60-ka ee gawaadhida nooca casriga ah ee gaashaamana. Dhinaca kale, waxay xulufo yihiin dalka Qatar Turkiga oo Soomaaliya laftiisa garab weyn ku siiyey dib u dhiska ciidanka Soomaaliya iyo garab istaagga, iyadoo mashaariic Muuqata uu ka fuliyey dalka Turkiga gudaha Soomaaliya. Balse laakiin hadda ee laba dal oo Soomaaliya ee hadda galaangal xoogan ku yeelanhaya oo kale ah Masar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaan Soomaaliya wax waxtar leh oo ay u qabteen aysan jirin. Balse laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda dhinacaasi u janjeersaday in la dayaco xiriirka ee dalkaasi Qatar oo lagu doorsado Isutagga Imaaraadka Carabta, sidoo kalena Turkiga la dayaco laguna doorsado Masar. Waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya aysan qaadanin wadada ah in dalka aad saaxiib dhow la noqon karta uu noqdo dal danahaaga gudaha aan soo faragelin haynin, sidoo kalena danaha ay kala leeyihiin dalalku ay noqon hayaan kuwa wax laysku dhaafsado. Haddii taageeradu ay noqoto in lagu gumaysto laguna maamulo, waxaa ka fiican in bannaanka aad ka taagnaatid. Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Masar hadda waxay ka qorteen gudaha Soomaaliya 3000 oo dhalinyaro ah, kuwaasi oo la askaraynhayo laguna qoray lacago loo sheegay oo been abuur ah, laguna marin habaabinhayo. Ciidamadaasi marka ay tababarka soo dhammaystaan, waxaa mushaaraadkooda iyo kharashaadkooda qabaya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana amaradooda bixinhaya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Turkiga iyo Qatar mucaawinada ay siiso Soomaaliya, ama haddii aynu fiirino dhinaca ciidanka tababarada ay u sameyso dalka Turkiga Soomaaliya, waxaa ciidamadaasi marka ay tababaradu soo dhammaystaan si toosa ula wareega dowladda Soomaaliya, waana farqiga u dhexeeya. Waa tahay wixii haddaba kusoo biira arrintaasi iyo madaxweynaha Soomaaliya oo looga digahayo in uu sameeyo arrimaha noocaasna, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabadii gunaanadka soo gaana daawadayaal, inta barnaamijka mid lamid oo xiise ku kulmayno, nabadgelyo.